Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu caleema saarayey Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo ka dhacday degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Xafladani caleemasaarka suldaankan ee ka mid noqonaya salaadiinta gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo Saylac. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay badhasaabada gobolada Awdal iyo Gabiley, hogaanka dhaqanka, haween, dhallinyarada iyo waxgarad aad u tiro badan. Sidoo kalena waxaa munaasabadani ka dhex muuqday fanaaniinta Xidigaha Geeska oo caan ka ah geyiga Soomaalidu degto. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxayna Ilaahay uga baryeen suldaankan cusub oo ku soo biiray saxada salaadiinta ee gobolka Awdal inuu Ilaahay u fududeeyo xilka.
Reer Dudub Cismaan, waad ku noqnoqoteen, 6 bilood baad u fadhideen, 6 bilood baad u fadhideen. Halkiisa gaadhsiiya. Haddaad uga jeedaan waa nidhi, waa hantaaq weeyaan.
Kadib Suldaan Axmed Suldaan Cilmi waxa weeye runtii si mug leh oo miisaan leh ayaanu soo dhaweynayaa. Waxaa halkan nooga caddaaday, faqfagaaru yimaadaa baa la yidhi. Halkan waxaa nooga caddaaday runtii Dudub Cismaan miisaankiisii iyo guddidiisiiba halkan qaabka ay u hadleen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa rag baa ka muuqday maanta hadalkooga iyo codkooga iyo ducadooda. Waxaan leeyahay baraka Allah fiikum, aad baan idin soo dhaweynaa.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Waxaan hambalyaynayaa oo keliyaan isu taagay inaan hambalyeeyo suldaanka, laakiin waxaan leeyahay suldaankii hadday Dudub ahaan lahayd, hadday Jibriil Yoonis ahaan lahayd, hadday Makaayil ahaan lahayd, hadday magaca Samaroon Israacigu ahaan lahayd, ha ku hinaasina baan leeyahay salaadiinto. Waxa weeye ninkani wuxuu suldaan u yahay Milaascaanood, Burco, Ceerigaabo, Berbera. Idinku yarba isku soo keebteenoo waxunbaad tidhaahdeen Awdale.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa sida fiican ee u soo xuleen, maxaa yeelay waxa weeye arrinku waa kol hadduu dhaqan yahay waa inuu guurtu ku yimaadaa. Guurtu waxay ka talisana waa inay goloweyne keentaa. Innagu maanta waxaan markhaati ka nahay in Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Furre Geelle Jire loo caleema saaray suldaankii beelaha reer Dudub.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxau tibaaxay.
Suldaanka dardaaran waxaan odhanayaa, suldaan, waxaa jira mas-uuliyad weyn baa ku saaran, waa ammaano waxa lagu duldhigay. Ammaanadaasi waxaan kugu ducaynaa Ilaahay inuu kugu garab galo. Ninku kolkuu madax yahay laba qola, laba qaybood baa soo garab gala: dad ehlu sharca oo balaayada ka taliyo balafajaas la yidhaa iyo dad ehlu khayr ah.
Munaasabadani oo loo soo agaasimay si meeqaam sarraysa ayaa waxaa gebagabadii ka hadlay suldaanka cusub ee ka mid noqonaya salaadiinta gobolka Awdal, isla mar ahaantaasina ah suldaanka guud ee beelaha Dudub Cismaan, Suldaan Axmed Cilmi Roble Fure Cilmi Kabaal oo halkaasi ka hadlayay ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ka soo qayb galay aad iyo aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Allahuma rabbana xaatna xasanatu dunya. Ilaahay qof kastaba qulubtiisa Allaha u dhib yareeyo. Ilaahu abaarta ayna haysa, Ilaahu roob inoo doo. Intaa dadka weyna ka soo qayb galay mahad gaara, mahad gaara ayaan siinayaa anigoo ku hadlaya magaca faamiliga reer Cilmi Rooble.
Isku soo wada duuba, munaasibadan caleemasaarka suldaanka ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.